Qarax xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Qaraxan ayaa lasoo tabinayaa in ay waxyeello ka soo gaartay rag badan oo saraakiil ah oo si weyn looga yaqaano degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddaba faahfaahinta guud ee qaraxaasi ayaan eegi doonaa iyo xogihii u dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaray. Saacado uun ka hor waxaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ka dhacay qarax aad u weyn oo laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lala eegtay goob ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la tabinayaa in rag badan oo si weyn markaasi looga garanayay degmada Moqokori kana mid ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada NISA, macawiisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed inay waxyeello xoog leh ka soo gaartay. Waxaa si weyn u soconaya gurmadyo kala duwan oo loo fidinayo dadka qaraxaasi ku waxyeeloobay, waxaana la leeyahay waxaa jira markaasi khasaare xoog leh. Sidoo kale waxaa la xiray goobtii uu qaraxa ka dhacay, iyada oo markaasi halkaa laga daabulayo dhaawacyo iyo dhimasho. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo aanu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin guud ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi uu geystay. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo aagageeda ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka soconayay dagaalo qaraar oo dhex marayay kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawiisleyda beesha Xawaadle oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan. Qaraxan saaka lala eegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan islamarkaana ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa imaanaya maalin uun kadib markii uu dagaal qaraar ka dhacay deegaan hoostaga degmada Moqokori, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab loogu awood roonaaday. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay isku xirtaa deegaanada dhaca gobolkaasi Mudug iyo si la mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana dhex marta waddada weyn ee isku xirta gobollada Shabeellada Dhexe, Banaadir ilaa iyo Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana si joogto ah u isticmaala gaadiidka ku safra dhulka ee loo yaqaano Leyla Cadaabida, kuwaasi oo sida alaabaha kala duwanna ka soo qaada magaalada caasimadda ah Muqdisho kadibna gaarsiiya gobollada dalka. Waana marin aad muhiim ugu ah ganacsiga iyo isu socodka, waxaana la leeyahay waxaa la garan waayey gaadiidkan isla mar ahaantaana lama filaynin in qarax uu halkaasi ka dhici karayo. Waxaana muddooyin dhowr ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ahayd furin dagaal oo loogaga duulo dagaalada kooxda Al-Shabaab lagu qaadayo. Waxaana jira in marar kala duwan kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay gudaha u galaan degmadaasi, balse ciidanka dadka deegaanka oo talis xoog leh ku leh iyo si la mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska caabin iyo weerar celin ku sameeyey. Haddaba khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi uu geystay iyo ragga sida gaarka ah ugu geeriyooday ama dhaawaca uu uga soo gaaray iyo faahfaahinada u dambeeya si joogto ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga. Mahadsanidin oo nala jooga.